Wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha iyo xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa tacsi u diray ehelkii iyo asxaabtii ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Xasan Maxamuud Warsame Xasan Garweyne oo ku geeriyooday maanta magaalada Hargeysa. Xasan Garweyne ayay mas-uuliyiintani sheegeen inuu ka mid ahaa waxgaradkii gacanta weyn ka geystay geedi socodkii nabadda Somaliland. Waana kuwan mas-uuliyiintan oo ku sugan magaalada Laascanood oo ka hadlaya geerida ex wasiir Xasan Garweyne.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garweyne, maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xasan Xaaji Maxamuud waxaan ka tacsiyadeynaya dhammaan qaranka Somaliland oo howl badan uu soo qabtay muddadii uu wasiirka ahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax fara fara badan, fara badan, fara badan buu ka soo qabtay. Marka waxaan ka tacsiyadeynaya dhammaan qaranka Somaliland. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynaya qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday. Waan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, idinkana Ilaahay cawal khayr qaba ha idin siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii firdowsan uu ugu deeqo. Ilahay waxaanu leenahay Allah u naxariisto, idinkana waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala uga dirayaa Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne oo ahaa oday qaran, wasiir, shaqaalo badan oo soo maray intii uu shaqaynayey ee kuraankuriyeyba shaqo dowladeed gacanta ku hayay, oo dhintay maanta ku geeriyooday magaalo madaxda ama caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa isna dhinaciisa ka hadlay geerida ku timid ex wasiir Xasan Garweyne afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiya Cabdinaasir Buuni oo shaaciyey goorta iyo goobta la aasaya marxuumka. Waana kana afhayeenka oo ka hadlaya geerida marxuum Xasan Garweyne.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhaduu walahu maa acdaa wa kula shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala oofsaday. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa weeye maanta qadaray inuu geeriyoodo oo ay tiisii noqoto marxuum Xaaji Xasan Maxamuud Warsame Xasan Garhweyne, oo run ahaantii dalka Somaliland taariikh fac weyn ku lahaa, nin weyn ahaa, isla mar ahaantaasina qaranka Somaliland dhismihiisii lagu xusuusto. Marka u horeysa, aniga oo ku hadlaya magaca xisbiga talada haya ee dalka ee Kulmiye, waxa ay tacsi tiiraayale la wadaagayaan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doc ahaana qoyskii, qaraabadii iyo eheladii uu ka baxay marxuum Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garhweyne, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Waxaa lagu xusuustaa Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garhweyne laba taariikhood: taariikhdii hore ee wixii la isku odhan jiray dalkii Soomaaliya oo uu ka gaadhay ku-xigeenkii duqa caasimadda ugu dheeraa, muddadii ugu dheerayd hayay ee Soomaaliya wixii la isku odhan jiray. Intii Somaliland lagu soo noqdayna waxa uu ku suntanaa dhismihii iyo madax banaanida Somaliland iyo dadkii odayaashii tacabka geliyey uu ka mid ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiye Maxamuud Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garhweyne waxa uu Somaliland ka soo noqday duqii degmada Berbera, ahna guddoomiyihii gobolka Saaxil xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xukuumaddii madaxweyne Rayaale ee u horeysay ee 2003diina waxa uu noqday wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo uu hayay 7 sano iyo badh, taasi oo uu la dhammaystay xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Waxaa marxuum Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne lagu xusuustaa tacliinta Somaliland iyo taabagelnimadeedii iyo jaamacadaha, labada jaamacadood ee dalka maanta ee dawliga ah ee ugu waaweyn ee Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud, oo uu tacab gaara geliyey intii uu wasiirka ahaa, maantana midhaheegii la hayo. Xasan Xaaji Maxamuud Warsame muddooyinkii u dambeeyey, wixii xukuumaddii madaxweyne Rayaale ka dambeeyey, waxa uu ahaa oday Somaliland oo ka shaqeeya nabadda iyo wixii Somaliland qarannimadeeda horey u wadaya. Maanta ayay noqotay tiisii. Intaa marka lagaga tago, Ilaahay ha u naxariistay Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne oo anagu shakhsiyan aan ahaa aan wada ahayn Waxa weye qoys ay taariikh dheere ka dhexayso, mid siyaasadeed iyo mid qoysnimoba. Ilaahay baanu subxaanahu watacaala uga baryaynaa naxariis waasica. Xasan Xaaji Maxamuud Warsame waxa uu ahaa nin ahlu cibaado ah. 16 sano ka hor waxa aan xasuustaa xajkii iigu horreeyey aan xajiyo 2004-tii inuu ka mid ahaa xujaajtii aanu waxa weeye Maka meel wada deganayn. Ilaahay naxariis waasica ha siiyo Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne. Maalinta berite ah ayaa lagu aasayaa magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaa salaada janaasadana haddii Alla idhaa lagu tukan doonaa masaajidka diinta iyo awqaafta, wasaaradda diinta iyo awqaafta ku yaala. Waxaana lagu aasi doonaa xabaalaha Malowle ee dhaca galbeedka magaalada Hargeysa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.